Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka imid library-ga. Qofaan aqoonin ay istaajiyey. Sometimes waxaa dhici karta qofaan aqoonin markuu kula hadlo dadka qaar inaysan fareen la ahayn, laakiin waxaan rabaa naftayda iyo naftaada inaan xasuusiyo diinteenna waxayna baraysaa inaan furfurnaano. Waa dhoola caddeynta xitaa waa sadaqa lagu yiri, waa smile is charity. Marka waxay weydiisay, "Gacanta maxaa kuugu jira?" Anna waxaan u qaatay cilaankayga inay ka hadlayso. Oh, waxaa ila, "This is xinna." I'm trying to explain xinna. Xinna rab inaan u sharaxo. Waxaa la yidhi, "Oh, no, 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 xinna waa naqaanaa." Okay, I, "What's in your finger?" "Oh, my finger." I, "Okay, this is tusbax. I try to remember Ilaahi abuurtaan ku xasuustaa. Tusbax baa la dhahaa, magacyadiisaan akhriyaa." "Okay, that's very nice," ay tiri, "thank you." Intaa kaliya uguma tegina. Waxaa idhi, "Okay, can I ask, diinta aaminsan tahay?" Waxay tiri, "Diinta waa liigu soo koriyey Masiixi, laakiin hadda waxba ma aaminsani." Waxaan idhi, "Ilaahay ma aaminsan tahay?" "Yes," ay tiri, "Ilaahay waa aaminsana." Ilaahay waxaan idhi lama dhalin, wax ma dhalin. Markii aad baryayso waxaan kaa codsanayaa inaadan ku baryin wiilka Ciise iyo waxay ku barbaryaan. Long story short, she said, "No, no, no, aniga God keliyaan ku baryaa." Okay, waxaan idhi, "Ma og tahay dadka shawaadiinta caabudaba shawaadiintooda inay God ku wacaan? Ilaahay wuxuu qabaa 99 magac." Waxaan tusay app-kayga 99 Names of Allah. "Wow," ay tiri, "this is very interesting." Saddexda hore ka akhris, please. Waxaan idhi, "Scroll up, sii akhri," baa idhi, ilaa 99-ka magac. Way akhrisay. Wallahi, I was looking at her face markay akhrinaysay, way qashuucday. That shows you qalbigan Rabbi baa abuuray. Waxa loo abuurayna caabudaantiisa waay. As much as you want inaad ka fogaatid ama aad u dhowaatid, qalbigaan mar walba Ilaahay abuurtuu ku xiran yahay. Anyways, waxay la baxday Alsamiic, Albasiir, Alwahaab, Alsalaam iyo Alxakum, the judge. Oh, waxaan idhi, "This is very beautiful. I'm glad inaa intaas la soo baxday, laakiin haddii aan ku dhihi lahaa hal kala bax, intaa shantaa la soo baxday, kee kala bixi lahayd?" "It's very hard," ay tiri, "magacyada dhan waa ka helay. Alwahaabaan la bixi lahaa." You know the meaning of Alwahaab, guys? Waxaa dhici karta diinta in lagu dhalay, Qur-aankana la xafidsiin, laakiin Ilaahay iyo saan u caabudayna iyo magacyadiisa inaanan weli baran. Alwahaab is the giver, the generous giver. He gives without return. Asaga wax walba na siiya, waxna nagarma rabiyo inaan u celino. Waxaa dhici karta haddaa maanta ani wax ku siiya inaan berri wax kaa rabo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala every single day life uuna siiyey, caafimaad uuna siiyey, everything uuna siiyey, waxna nagama rabo, welina waana siinayaa. Ku caasi, caabud, weli wuu ku siinayaa. Look how generous it is. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa maanta gabadha inaan baray Alwahaab. Ilaahayna ku bari baan iri mar walba Alwahaab. Waxay soo download garaysa 99-ka magaca ee Ilaahay. Kaas baa hanuunin doona, insha Allah. Diintan mas-uuliyad baa kaa saaran. Please be proud, ku faan diintaada, ummaddana gaarsii. Thank you very much. Bye, guys.